Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni arrimaha haweenka oo aalaaba ka daawataan xarunta telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena waxaanu waraysi kula yeelan doonaa Hane Cabdiraxmaan oo ah qoraaga buugga Gaari Bila oo ah buug cunto karineed. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka arrimaha haweenka, kalana sheekaysto bal waxyaabihii ku dhaliyey in ay qorto buug cunto karina iyo weliba goortii uu fikirkaasi uu ku beermay iyo waxyaabihii kala kulmay markii ay bilowday iyo intii hawsha ay ku guda jirtayba. Koley su-aalahaas waxay noqon doonaan su-aalaha aanu barnaamijkan toddobaadkan ku lafaguri doono. Barnaamijkana saan sheegay, Hana ayaa iigu martiya. Soo dhowo waan kuleeyahay, Hana.
Horta salaamu calaykum, aad baad u mahadsan tahay Hodan. Waxaan ku leeyahay jasaakallah, aad baad u mahadsan tahay halkaad noogu timiday iyo sida quruxda badan eed usoo ajiibtay inaad noo timaado oo aad horumariso welibana haweenka. Alxamdulilah, magacaygu waa Hana Cabdiraxmaan Xuseen. Waxaan ahay qoraaga buugan Gaari Bila. Alxamdulilah, Ilaahay baa noo suurtageliyey aniga iyo Hoodo Muuse inaanu dhammaystirno buugga noocan ah oo uu soo baxo isaga oo quruxdan leh oo ay kolli tole ka faa'iideysan doonaan dad badan, hablo badan, dumar badan, insha Allah biidnillaah.
Waa tahay Hoodo, koley waxay ahayd qoraaga labaad ee buuggan, inkastoo aanay nala joogin. Goormo fikirka ah inaad buuggan qori kartaan cunto karinta oo idigu dhashay?
Kolley tole Hodaney, fikirkan wuxuu nagu dhashay annaga, wuxuu noogu dhashay si isku mid ah. Wuu nagu yaro kala horeeyey, laakiin markii dambe waxaanu isla qaadanay fikirkan inaan anigii Hoodo kasoo bixi karno buuggan oo aanu kusoo kordhin karno bulshadan buug qurux badan oo ka hadlaya cuntooyinkeena, cuntooyin kale oo qalaad, cuntooyin fara badan baa ku jira buuggan. Waxay ka kooban yihiin cuntooyinkiisa 92 cunto ayay ka kooban yihiin. Marka anigii Hoodo markaanu eegnay bulshadeena, labadeeduba waxaanu ahayn dadka xiiseeya cuntada. Waxaanu eegnay daraasad ah ma jiraa buug cunto karin ah oo bulshadeena saameyn weyn ku dhex leh. Kabacdi waxaan ka fikirnay inaan anaguba kusoo kordhin karno bulshada inaan buug noocaas ah soo saari karno. Alxamdulilah, waana noo suurtagala, wuu noo dhamaaday. Waa adigaa arkay Hodanay ku horyaala buuggii maanta.
Waa tahay, adigii Hoodo koley laba dhalinyaro abaatiin, inkastoo iyadu kaa mudanto imiga marwe tahay Hoodo. Waxaan leeyahay koley cuntooyinka dumarka inta badan Soomaalidu xiliyada is idhaahdaan inantu cunto way u baahantay inay samayso waa xilliga ay u diyaargalowdo reer inay yagleesho. Maadaama ay guushaa gaadhay Hoodo, oon salaamayno. Haddana adigu maadaamaad inan tahay oo aanad weli hawshii reernimo aanad gudagelin saan filayo, maxaad ku dooratay inaad samayso cuntada? Waayo saan kuu sheegay, dumarku inta badan waxay awoodda saaraan xilliga guurka.
Hodanay, kolleyba waxaan anu aaminsanahay inay tahay cuntadu lafdhabarka haweenka. Waxaynu badanaa nidhaahnaa inagu markaan wax baranno, aqoon yeelayno, waxaan ilownaa buuggii oo waxaan nidhaahnaa, waxaan ilownaa cuntadii oo buuggii baan ku mashquulnaa. Kabacdina waxaan nidhaahnaa maxaa ku falanaa cuntada, maxay noo taraysaa, miyey baan inagu dad wax bartay baynu nahay. Laazim haddii aanad dhimanin oo aad nooshahay, cuntadu waa lagama maarmaan. Maxaa ka qurux badan, anigu inan baan ahay waa hubaa, laakiin maxaa ka qurux badan beri toole markaan qoys yeesho een reer yeesho inaan keligay miis dhan oo casuumada oo nooc walba leh aan buuxiyo? Wax igala qurux badan ma jiro. Hamigeyga koowaad ee noloshayda ku fikiri jireen wuxuu ahaa inaan laba miis iyo miis keligay aan buuxiyo, nooc walba leh, ku la arkay iyo ku aan la arkin. Biidnillah, waana ii suurta gashay insha Allah. Markaa Hodanay, dee waa kaas. Anu waxaan leeyahay hablaha ku dhiirada inaad samaysaan cuntada, ku dhiirada inaad buugga qortaan. Anu digrii baan ahay, jaamacad baan ka baxay, cuntadiina alxamdulilah buug baan ka qoray. Marka waxaan leeyahay labadii dhinacba waan u riday.
Marka buuggii baad qortay adigoo weliba xaggii mustaqbalka weli aan yagleelin. Haddii aad ku dhiiratay inaad dhalinyarnimo ahaato, inta badan dhalinyaradu marka xilligaa jaamacadda ku jiraan hamiye kaley leeyihiin oo buugaag kale ay ku fekeraan inay qoraan, hadday tahay arrimihii bulshada, dhaqaalihii, waxyaabay kale hoos imanayay, intaasay ku fekeraan. Maxaad ku dooratay adigu rayigan goorta inaad cunto aad ilaa weligaa soo arkaysay, guri baad joogtay, hooyaa soo samayn jirtay, family baad ku xidhnayd, cunto aad intaasoo, maadaama aad inana tahay, cuntada intaasoo dhan kama dhex maqnid, laga yaabaa inaad khibrad badan u leedahay cunto. Haddana maxaad kugu dhaliyey inaad cuntadii aad maanta istraabo ka qor?
Hodanay, waa favouritekeyga, aad baan u jecelahay cuntada.
Mana jecli keliya ta inaan sameeyo baasto, bariis, wixii hooyiyi ay sameyn jireen iyo dadkaasi, laakiin waxaan aad u jecelahay inaan sameeyo wax aan hore loo arkin, wax ku cusub bulshadeenna oo la yidhaahdo waxa hore umaynu aqoonine xaguu ka yimiday. Kolleyba waan kuu sheegay cuntadii lagama maarmayo, laakiin waxaan haddana anu aad u jecelahay inaan noqdo professional cookeries, inaan noqdo mustaqbalka haddii Ilaahay yidhaahdo. Anigii hoodayba labadeydaba hamigaygu waxa weeyaan inaanu noqono professional cookeries, dumarkeena tababara oo wax u qabta oo tayeeya oo bulshada wax kusoo kordhiya biidni Illah, insha Allah, haddii Ilaahay awoodo.
Waa tahay, magaalada Hargeysa haddaynu eegno waxaa ka furan goobo cuntooyinka lagu barto dumarkeenu inta badan ay ku xidhan yihiin. Markii aad buuggan soo bilaabeyseen ee aad istiraahdeen sameeya, ma jiraan caqabado idinkaga horyimi maadaamay ardaydii wax la barayay ay yihiin dumar, dumarkiina ay meelo ku jahaysan yihiin?
Haa, way jiraan caqabaduhu, Hodaney. Qaar baa waxay ku odhanayaan intay kuu yimaadaan ay 2 cisho hadday doonaan cuntadii kaa yara eegaan bay maalinta saddexaad iskaga tegayaan. Qaarkood waxay ku odhanayaanba anigu maxaa igu mashquul, maxaan ugu falayaa, waxaan hayaa inanta tiri aniga waxaa nagu filan anigii odayga one pizza, xabad pizza aa nagu filan, oo mustaqbalkeedii oo dhan waxay kusoo koobtay inay hal pizza ay ka maxaan ku dhahday ka doorato wixii oo dhan. Marka waxaan leeyahay anugu hablaha cuntada ku dhiirada, barta, aqoontana ka tegina, labada dhinacba ku noqda, labadaba dhinacba laba qof oo iska soo kaaba, insha Allah.
Waa tahay, buugga ayaa kaa saaciday markii aad qoraysay? Ma jirtaa imiga quruxdan oo kale waad arkaysaa, sawiro ayaa ku yaala, ciddii ku caawisay ama gacankaasisay ma jirtaa?
Horta waxa aad arkaysid ee cunto ku dul qoran, hadday tahay magaca, hadday tahay intaa yare maxaan ku dhahday dusha kaga qoran, hadday tahay pictures, waxaba horta anigaa wada diyaariyey. Designka jaldiga waxaa kalena waxaa iga saaciiday inaan aan wada shaqeyno oo Axmed Cali Axmed la idhaahdo ayaa designka buugga iyo cuntooyinka saa intuu ugu soo habeeyey, kadib anaguna aanu print garaynoon daabacnay. Laakiin anaa sawirada u diray, magaca, wax walba waxaan aniyo walaashay Hoodo ayaa Ilaahay kheyr ha siiye, iyadu waa hooyo xaas leh, ilmo yar bay haysataa. Markaa labadayadaasunbaa u guntanay inaanu buugga kusoo kordhino bulshada.
Waa tahay, buuggan Gaaribila cuntooyinka ku jira xabad iyo laba midba mid baan jecela inaad noo sarifto oo tiraa cuntadaas caynkaa sawir guud aad naga siiso.
Okay, cuntooyinka anigu khaasatan aad u jecela inaan sameeyo waxaa ka mid a, waxaa jirta baasta la yidhaahdo baasta lasagna ayaa jirta. Baasta lasagnadu waa baasta markaad cunaysid aad is oranaysid ma keeg baa, yacnihii xitaa dhadhankeyga aad bay u macaan tahay. Sida loo sameynayaana waa si khibradaysan, ma aha sidii baastadeen iyo sugadeen inta la isku laaqlaaqo halkaa la iska dhigayay maaha. Brobia waxaa loo sameynayaa sida keega oo kale, oventaa la gelinayaa, waa la huurinayaa, waa dabaqyaa loo kala sameynayaa baastadii, bechamel wax la dhahda lagu daraa, wax kaloo sauce la dhahda lagu daraa. Saasaad u kala habeynaysaa, sidaasaad oventa ku gelinaysaa, marka dambe si qurux badan buu kuugu soo baxayaa. Waxaa kaloo jira sharaab la yidhaahdo panna cotta. Panna cottahaasi dhowr nooc baan ka sameynaa. Strawberry waan ka sameynaa, mid vanilla la yidhaahdo waan ka sameynaa, waxa kaloon ka sameynaa orange, waxa kaloon ka sameynaa babay. Wuu fara badan yahay panna cottuhu, buuggeena wuu inoogu sawiran yahay. Waa isaguna waa sharaab aad u macaan. Marka favoriteka buuggan aan cuntooyinka qoray ee dadkuna ka faa'iidi doonaan kulley way fara badan yihiin, laakiin cuntooyinkaasaa ka mid ah.
Waa tahay, cuntooyinka markaaad sameynayso, cuntada waad is leedahay maanta kolley electroniga inkastoo lasoo oran karo dadku wada isticmaalaan oo guri walba wuu yaalaa, haddana waxaa jira hooyo aan haysanin. Hooyada aas leedahay maanta markaad eegto wadankeena xaaladda ay ku nool yihiin dumarka oo dhan, cunto ma jirtaa aad is leedahay dhammaan haweenku way wada samaysan karayaan, adigoo u eegaya xagga elektroniga guryaha yaala?
Kolley ilaa baastadana ku sheegaya waxay la tahay hadday girgira haysata macal means micnaheedu waa inaad huuriso uun. Markaa way wada samaysan karayaan, waayo anagu ma joogno dhul qalaad, dhulkeennii baan joognaa. Buugga waxaan ku qornay waa afkii hooyo, waa af Soomaali. Waxaananu aad u jecelnahay inay dadkii wax la fahmi kara noqdaan oo ay ka faa'iideysan karaan. Kumana dee inaan macquulba mabaahaba inaan kusoo qorno buugeyga waxaan qalab aan qofka maskiinka haysanin. Waxa ugu weyn ee la isticmaalaya waa oven. Oventii hadduu waayana girgir ayuu ku huursan karayaa.
Marka waxaan leeyahay way ku jiraan wax walba oo masaakiinta iyo wax walba oo dana.
Waa hagaag. Cunto karintu koley howlaheeday leedahay, dumarkuna way iska howlo badan yihiin. Hooyadu marka ay caruur haysato, cuntooyinka aad ugu tala gashay ee buuggan ku qoran, hadday istraa buuggiiba soo qabso oo samayso, cunto ma jirtaa waqtiyada ay ku badanaysa minid ahaan, inta minid ay ku jiraysa kijada, maadaamay hooyadii isku wado howlo badan, tii qoyskeeda, tii caruurta, intiiba, waqtiyada ay ku jirayaan cuntada samaynteeda, waqti ma nooga sheegi kartaa?
Haa, qaar baa waxay ku samaysan karayaan 10 minute oo keliya taa. Una fiican nafaqeynta caruurta oo kale. Bread cheese baa la yidhaahdaa. Baradhada yar bay dabka saartaa oo iskaga tegaysaa. Markay iyadoo karkartay u timaado ay cheese yar ku darsanaysaa, wax yaroo dhanaan bay ku darsanaysaa, way habeynaysaa. Waxaan 10 minute ahayn ayay ilmaheyga ugu soo diyaarin kartaa cunto yar oo baradha oo nafaqa leh, waxna u taraysa ilmaheygii oo ku korayo, korniin wanaagsan uu ku helayo. Way ku jirtaa cuntada noocaasi.
Malaatii xajiga dilooday. Dhammaan faamiligay waxaan filayaa inaad cuntadii usoo wada bandhigteen. Kolley adiga fikirka waxaa wada lahaa Hooda oo inaga maqan. Waan ka xumahay barnaamijka inay Hooda ka maqnaato, waayo ballanteenu waxay ahayd laba qof, adiga iyo qoraa Hooda, balse waqtiga oo inoo saamix waayey. Tala ahaan haweenkii buugga ku xidhan ee doonaya inay buuggii wax ka bartaan, amba hooyadiisaan ku sheegay iskuulka ku xidhnayd, maxaa talo u jeedinaysaa?
Waxaan odhan lahaa horta inaad cunto cuntaa waa muhiim, laakiin inaad kariso cunto fitamiin ahaan, borotiin ahaan dhammaystiran waxay la tahay waa xirfad gaar ah. Hablo, dumar dhammaan gebi inta loo wada guntado cuntada, hadday xaajigii tahay, hadday caruurtii tahay, hadday dhalinyartii tahay, kolleyba waxaa la kala leeyahay ejej korriinkiiya, ejejkana cuntada way kala badsadaan. Marka waxaan oran lahaa mid walba intaad buugga baadhaan way ku jiraan cuntooyin fara badane, ka faa'iidaysta, oo waxaan idiin rajaynayaa inuu noqon doono macallin guriga idiin jooga oo aad wax badan oo faahfaahsan ka weliba waxay dheeryihiin jaanis ah. Imika waxaa jirta haddaad Google-ka baadho kale, haddaad baadho waxyaabaha qaarkood oo kale, buugaag kale haddaad xataa akhrido, ma haysatid qofkii qoray, ma haysatid cid meelaad kala xidhiidho. Waxaan leeyahay waxa idinku qoran nambarkii buugga labadeedii qornay. Wixii aad fahmi weydaan baad koos garaynaysaan ood oranaysaan maxaa halkaa ka khaldan, maxaan seenu nidhaahnaa. Dee wax tashi fara badan bay naga helayaan, markaa jaanis bay haystaan. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, waa macallin guriga idiin jooga ee buugga ka faa'iidaysta.
Waa tahay Hana Cabdiraxmaan. Kuley gabagabada barnaamijka waan iska sii soconaa. In barnaamijkii haweenkaad ku martay ahayd ee Saab TV, kuley haween badan baan jecel lahay inay dhiirigelin ka heli doonaan. In adigoo la hadlaya inta dhalinyarada, inta haweenka ku daawanaysa, su-aasha ugu dambeysa maxaad kaga tegi lahaa?
Waxaan kaga tegi lahaa, kolleyba inagu waxaynu nahay haween, haweenkuna madbakh kama maarmo. Si kastood mutacalimadu tahay, PhD xitaa haddaad tahay, waa muhiim inaad madbakhaaga iyo cuntadaada kasoo baxdaa. Sidaa la ajligeed waxaan oran lahaa aynu u guntada cuntada oo aynu horumar ka keeno. Aynu caalamka meel bay lagaga jira cuntada oo shirkado dhan baa u samaysan, meelal gaaray leeyihiin caalamka. Aynu saasoo kala noqono, aynu u guntano oo aynaan labada dhinacba iloobine, aynu labadaba iska dhisno insha Allah. Waxaan idiin rajaynayaa inaad buuggaa ka faa'iidaysan doontaan Gaari Bila insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gebagabeynayaa barnaamijka oo ay marti igu ahayd Hana Cabdiraxmaan oo qortay buugga Gaari Bila. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib u kulmi doono, waa anigoo Hodan Bahdoona. Dhanka sawir qaadidu waa Maxamed Omar. Sida oo kale barnaamijka hagaajintiisa iyo iskudubaridka waxaa inoo farsameeya alaaba Xuseen Cabdifatax Oji. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib u kulmi doono, waxaa idigu dhaafaya aniga iyo bahda Saab TV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.